Dhagax dhig kuma ekaanayse, marka la dhagax dhigana waa la bilaabi doonaa. Dhaqaalaha dalkana waa ogtihiin, iskuma karayno inaanu amniga lacagta ugu badan dalka galo gelinno iyo inaan horumar samayno. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa guddoomiyaha gobolka, maamulka degmada, xildhibaanada iyo dhammaan dadka deegaankaa sida wanaagsan naloo soo dhoweeyey. Marka labaadna, iyadoo laga duulayo mudnaanta koowaad ee baahiyaha dalka inay yihiin biyaha, dowladduna siyaasiyan ay qaadatay in oonka wax laga qabto iyo haraadka, oo waxa ugu horeysa ee culayska la saaraya ay noqoto in dad iyo duunyo la helo biyo nadiifa oo la cabo iyo kuwa wax lagu beerto. Waxaan madaxweynuhuna uu u gartay in Saylac laga hirgeliyo mashruuca ugu horreeya ama warshadda ugu horeysa ee biyo safaynta badda ee dalkan laga hirgeliyo muddadii aynu dee dowladda ahayn, in Saylac laga dhigo. Waxaan maanta si rasmiya u dhagax dhigaynaa in la hirgeliyo mashruuca ballaadhan oo half milyanku ku baxayo oo biyaha badda lagu safaynayo. Dhagax dhig kuma ekaanayse, marka la dhagax dhigana waa la bilaabi doonaa. Marka mashruucaasi dhammaadana waxaa la geyn doonaa biyaha, waa la jiidi doonaa insha Allahu tacaala, magaalada la geyn doontaa. Waxaa kale oo dhinac socota, Saylac baa laga bilaabayaa, laakiin si looga baxo dhulkan xeebaha ah haraadka ka jira oo biyo la'aanta u nugul, halkaasaa laga bilaabayaa insha Allahu tacaala, ilaa Ceel ayuu socon doonaa. Waxaan ku gebagabaynayaa madaxweynaha iyo dowladdu in horumarka wax laga qabto iyo in dadka lacagta ugu badan, waxaan idiin sheegayaa lacagta ugu badnayd ee sanadkan miisaaniyadda, waxna ciidamaa lagu qarameeyey, waxna amnigii nabadgelyada gobolkan gobolladana lagaga shaqeeyey. Wax allaale wixii aanu berkad ku dhisi lahayn oo ceel ku qodi lahayn oo aanu balli ku samayn lahayn, waxaa loo leexiyey in amniga lagu sugo. Dhaqaalaha dalkana waa ogtihiin, iskuma karayno inaanu amniga lacagta ugu badan dalka galo gelinno iyo inaan horumar samayno. Waxaa naga furataan inaad nabad qaadataan si ay noogu suurto gasho inaanu waddanka horumarin karro. Waana mahadsantihin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.